Warar kala duwan oo soo baxaya ayaa sheegaya in fatahaadihii dhowaan ka dhacay qaybo ka mid ah Soomaaliya ay sababeen dhimashada dad u badan shacab, kuwaasi oo ku noolaa deegaanada kala duwan ee ku fatahay webiga Shabeelle. Inta la xaqiijiyay, 7 ruux ayaa ku geeriyootay, 3 kalena waa ay ku dhaawacmeen, halka ay ku barakaceen dad gaaraya ilaa 17,299 qof kadib fatahaada webiga Shabeelle ka geystay qaybo ka mid ah amase deegaano ka tirsan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ay degto ee dalkaasi Itoobiya ka tirsan. Gudoomiyaha gobolka Shabeelle ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, Aadan Axmed Sooyaan, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in fatahaadani ay saameysay dad gaaraya ilaa 37,632 qof, kuwaasi oo hadda xaalad nolol xumo ay ku haysato deegaanadii ay ku barakaceen. Waxaana uu daaha ka qaaday in dadkaasi shacabka aysan haysan hadda guri ama hooy ay ku hoyadaan. Waxa uu sheegay in fatahaadda ugu daran ay ka dhaceen deegaanada Cadaadle, Mustaxiil iyo sidoo kale Iimeybeer, sidoo kalena dadka ku dhaawacmay yaxaas dhibaato u geystay, sida uu sheegay, kuwaasi oo hadda xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo qaar ka mid ah isbitaalada halkaasi ku yaalla, sida uu sheegay guddoomiyuhu. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Shabeelle ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa intaasi hadalkiisa ku daray in dhul beereed dhan ilaa 67,226 hektar ay baabi'iyeen fatahaadani. Dalagga ayaana ahay mid la gooyey iyo sidoo kale mid geedka saaran, dhammaantoodna waxaa xaaqa fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle, sida uu sheegay guddoomiyaha warbaahinta la hadlay. Webiga Shabeelle oo mara qaybo ka mid ah dhulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale qaybo ka mid ah Soomaaliya ayaa keenay fatahaado waaweyn oo ay ku barakaceen dad aad u badan, iyadoo fatahaadani ay sidoo kale saameeyeen amase ay fatahaadahani sidoo kale saameeyeen guryo badan iyo sidoo kale dhul beereedyo ay ku tabcanayeen amase ay tacbanayeen dadka shacabka ee halkaasi ku sugnaay. Fatahaadda webiga Shabeelle ayaa marba marka ka dambeysa waxay noqotay mid soo laalaabata, islamarkaana saameyno kala duwan ku yeelata dadka shacabka ee ku nool deegaanada kala duwan ee mara webiga Shabeelle, kuwaasi oo inta badan iyaga oo sababo inay ka barakacaan guryahooda, sidoo kalena in ay ku dhintaan. Sidoo kale webiga Shabeelle ayaa meelaha uu ka sameeyey fatahaadda waxaa ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo uu ku dilay dad shacab ah, islamarkaana dad kale oo ku barakiciyay, kuwaasi oo dhammaantood ah dadka deegaanka, islamarkaana waxa ay warar ku sheegayaan in halkaasi ay ilaahay hadda ka socdaan barakaca dadka shacabka ah. Cabduqaadir Baraymide, Somali TV, Muqdisho.